Waxaan kaloo rabaa inaan arrintan kaloo abaarta ayadan aan wax ka iraa. Waxaan ogsoonnahay abaarahan oo kale markay dhacaan, qolooyinka aad iyo aad uga door weyn uga qaadan weyn ayay ku jireen labadan ciidanba, ciidankan BSF-ka iyo ciidanka kale oo mariniska. Hadda waxaad moodaa mashquulkaasu inuu awoodoodii iyo waxtarkoodii naga baajiyey. Kuwa marka waxaan ciidanka u sheegayaa, doorkii aad qaadan jirteen oo shariifka ahaa iyo biyihii aad dhaamin jirdheen iyo dadkii aad quudin jirdheen si deg dega ha loo galo. Taasuna waa iga baaq. Doorkiinu waa naga maqan yahay, doorkaasu waa maqan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho abaartii waa sii badanaysaa. Anigu Gaalkacyo iyo waa maqlayay waxbaa laga bixbixiyey, dadkii iyo xoolihii waa baaba'ayaan. Waxaad moodaa dowladdii haddii doorasho waa lagu jiraa, laakiin inaan lagu mashquulin dadkii ruuxooda iyo xoolihii hadday baaba'an yaa la maamulaya. In inta ku mashquulsan doorashooyinka maahe laysku jiheeyo in dadka loo gurmado oo gurmadka la bixiyo oo dadkii biyihii wax lala gaaro. Taasna waa aan ku talin lahaa oo hawshii la kala qaybiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka iraaha ayadana. Anigu marka dhanka abaaraha waxaan rabaa inaan shan boyodood ku dhawaaqo, qiimo kasta ha noqdo, inaan shantaas boyodood baan ku dhawaaqaya haddii Ilaahay yar aan bixinaya, haddii Ilaahay yar. Marka qof walbana waxaan jeclaan lahaa inuu doorkiisa ka qaato. Marka Ilaahay abaartaa naga saaro, raxmad khayr qabtana Allah na siiyo. Dhanka doorashada waxaa weeye, doorashadana waa gabagabo, waana dhammaanaysaa insha Allah. Horta Ilaahay waxaan ugu xamdinaqaynaa intii doorasho aan qabsanay inaan xabado ka dhicin, dhibaata ka dhicin, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay xamdigiis. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta yaroo noo hartana inay sulxa iyo khayrka ku dhammaato. Waxaan kaloo leeyahay waxaa weeye, darajada Ilaahay baa bixiya, qofna kuma siin karo, qofna kaama qaadi karo. Haddaan ku jeclahayna wax kuma siin karo, haddaan ku nabcayna waxba kaama qaadi karo. Marka qofka kii helana haniya aan iska nirnaano, kii aan helinna berri ama saadamuu heli karaa, ama kolley kan waa walaalkiis kaloo helay. Marka in laysku dulqaato, layscafiyo oo horumarka laga gaaro, qof walba horey u socdo, taasna waa ku talin lahaa. Marka insha Allah Puntland waxaan u rajaynayaa inay israacdo, inay walaalo noqoto, inay wixii kala irdhooday ama wixii awal wax isku hayay, hadday ciidan yihiin hadday shacab yihiinba, xala dhalay ay ka noqdaan. Guul baan u rajaynayaa. Ilaahay abaartaa naga saara iyo colaata insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiir Siciido, arrintii BSF iyo dowladda waxaa laga gaaray heshiis, si wanaagsanna waad uga hadashay. Weli lagama hadlin khasaarihii ka dhashay xiisadii Boosaaso arrintan keentay, hadday ahaan lahayd dadkii la laayay, hadday ahaan lahayd barakicii magaalada gaaray. Arrintaas lagama hadlin kulankii shalay iyo kulamadii kaleba lagama hadlin, tii dekedana lagama hadlin. Maxay kula tahay arrintaas?
Aniga waxay ila tahay horta, inkastoo haddii aanan ku dhex jirin, anigu aan gudiyada iyo dadka ku fadhiya is ahayn, laakiin sida aan rajaynayo waana maqlaya in guddi baa loo saaray. Idinkuna wariyaal baa dibdhaa ka war haysan. Marka horena guddi baa lagu saaray, haddana guddigii kulley qiimeynta ah waa ku jiraan. Marka isma lihi waa laga aamusa. Anigu waxaan qabaa in arrintaas sida ay ahayd, hadday isim ahayd iyo hadday madaxweyne ahaydba, loo abbaaray arrintaasuna ay sida ku wada dhammaanaysaan. Anigu isleeyahay, waana rajaynaya inaan waxba kasoo noqonin insha Allah.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.